Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yani salaamo dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada.
Asxaabe, marka waxaa rabaa inaad tago suuqa. Marka soo dhawaada walaalahaygaan jeclahay. Suuqaan aada, waxaan doonaa hilib iyo adeeg. Marka insha Allah waa la daalan subaxnimo, waa subaxnimo hadda dhawa horta laga soo kacay, fahamtay? Intaan bixin ka hor waxaan rabaa inaan sameeyo mishaari. Subaxdii hore mishaarida way fiican tahay. Subaxdii hore anaga markii koow waxaa yeelaa gaxwa horta u sameeyaa, laakiin Soomaali waqtigii hore, maasha Allah, umar horta Soomaaliya kaa taalaa, wallahi billahi. Ana hadda sida Soomaali camal inaan iska sameeya iska jeclahay maahane, wallahi markaa Soomaaliya joogto, maasha Allah, subaxdii gaxwa lii keeni jiray. Waxaa la dhihi jiray gaxwada waxaa oo sameynaa ciyaalka subaxdii markaa naaska aad siinaysid, aad nuujinaysid, in ay kharasta ay kaa degto, saasaa loo cabaa. Marka aniga shaah iyo gaxwaba waa sameeyaa. Marka laba tarmuus soo mishaaradina waa sameeyey. Kadib intaas waxaa sii dheer, markaa subaxdii aa sameeyey intaan subaxdii intaan lagu bilaabay so canjeero aa sameeyaa. Canjeerada iyadana sidoo kale caloosha ma dhajinayso, mana wax ma ku ridayso. Marka beera u sameeyaa, canjeerada beerka lagu cunaa. Kadib suuqa aadaa, suuqaan aaday, waa maalinta koowaad waaye oo guriga la keenay. Kadib waxaa rabaa hilib fresh inaan soo gado, because hilibka freshka eh ayaa intaba umasheeda anigaa ku jiray beer oo waxaa soo gatay, mogtahay beerka fridge-ka badanaa suuqyadeena inta yaalaa. Laakiin markaa suuq dheer soo aadid wuxuu kaa saacidaa beer fresh aa hele, waxaa helaysaa hilib fresh. Maadaama Amiir ay nasiib u yeelatay inaa magaalka soo aado, aa raadiyo beer fresh iyo hilib fresh. Ani waqtigii aniga umasheeda ama uurka aan lahaay, ani waa culusaay, kadibna mara raadin jirin bo hilibkan iyo beerka freshka, laakiin haddii idaa nasiib u yeelatay inaa hilib fresh aa usoo raadiyo, aa usoo gado. Marka videoganit waxaa idin sameeyey maalinta guriga keenay, maalinta ku xigto, laakiin waxaan codeynayaa caawa idin soo deeyi rabo. Waa dareemi kartiin mashquulka aad igu badan, videoyaalka hataa sida hore uma soo geliyo. Marka insha Allah suuqa wuxuu ku fiican yahay, waxaa helaysaa xataa calooley fresh, beer fresh, hilib fresh. Hilbaha lo'da ee zaaid cunaa, hilib geel ma qabaan dadkan, iyo hilib eriga cunaa. Marka insha Allah suuqa markaa ka imaado aan hilib fresh oo soo gado, hilibkan dadka u saaraa. Maalmihii koowaad hilib ma siineynin, laakiin wixii ka dambeeyay markay isbitaalka kasoo baxday caadi waa hal beri u dhexgeliyey. Laakiin waalidka waxay soo dhaheen hilibka ka dhaaf, hilibka ka dhaaf, waxaa sameynaysaa maraq siiyey. Iyadana maraqa ma jecla. Anigana waxaa u sameey rabay hilibkaniiti oo kalaan kalaale fresh waaye. Kadibna liin yar aa ugu dhiiba, hilibkay iska cunaysaa wixii oo markaas ay ka cuni karto. Marka way fiican tahay, waa biyeynaa hilibkan kalaa kal caadiya ka dhigaa. Marka aan hilibka biyaha ka dhamaadane wax yar oo intay qadada oo ka karinayo hilibka iska cunaysaa, saasaa ugu talagalay. Marka wayna fiicantahay umusha waaye, dhiig badanaa kaa baxaayo, waa fiicantahay inaad kabsatid, ma fahanteen? Waa kaa videoyaalkan oo kala daabtiin, insha Allah waa idiin soo badinaa walaalaheyga. Kadib hadda markaa hilibka aan siiyo, waxaan u sameynaa khadadii. Intaa khadada aad siinin sheeka idin haya, waa idin daldal mooya, laakiin nasiib daro codka iga halaaba, videogan codkiisa aa halaabay. Marka okay, waxaa hadda sameynaa aa idin dhahoyaa, quraacdii waa sameeyey, hilbihii waa soo adeeg, wixii dhan waa soo sameeyey. Hadda waxaa rabaa inaan sameeyo khadada, khadadaa sameynaa. Kadibna cashada iyo qadadii wixii dhan waa hada daldalna haya. Ani warka iga batay, waraa sheegaya titi. Marka insha Allah khadadani waxa waaye laba nooc. Anagana ciyaalka waxaa u sameynaa baasto. Ani cansalaatadeeda iska cunaa.
Kadibna Amiirana wax yar oo ibalba soor ay jecleed oo soora u sameynaa. Soo maraqaas iyo maaragteen yaa hooya ahayn maanta dhan digsi ma wax ku kari karaa? Waa maya. Hal maraqaa kariyo, ma fahanteen? Halkii maraq aa rabaa inaan kala gooyo oo Amiirana kis yar oo soor ah u kariyo ay ku cunto, ciyaalkan ay baastadooda ku cunaa, ma fahanteen? Wax yar soora karinooyaa, soo jeedin. Waa kay waxay ka saacidaysa soorta idin sheego, caloosha ma dhajinayso, way bixinay caloosha, because qofka markaas dhalay calooshiisa way jilcan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso, 7da bir ugu horeyso, caloosha inay waxyaalo jiljileec ay gasho, mishaaridoo kale, soor oo kale, shaah cadeys, markaas caanaha naaska uu soo galaa, ma fahanteen? Inaa waxyaalahaasiiti ee cunta u fiican. Haddii kale saxarada ku dhageyso, saxarada haddii ku dhagtana waxa waaye adiga qof oo markaas dhaliyaa tahay, qof oo adiga kale saxaro ma riixi kartid le, fahanteen? Marka waa kahay, soorta aaday u jilcan tahay. Bis waa usoo dejinaa, qadada u diyaarinaa, waxay soortii ku cuncun lahayd, maraqii iyo wixii yaa u diyaarinaa. Babaayna waa u sameynaa, because babaaygana way u saacidaa, asigana caloosha way jilcinaysaa. Dadaa xataa waxay comment iigu soo qoreen caloosha way jilcinay, adda maxaa ka wadaa caloosha way jilcinay? Waxaa laga wadaa muqsul uu ku siinaa, I mean muqsul uu ku siinaa. Maxaa laga wadaa? Macnaha caloosha kuu jilcinaa, muqsulaa galaysaa aa laga wadaa, suuligaa geliyey. Af Soomaaliga ma ogni, dadka ma isku fahmaan badanaa. Waa kaay, waxaa sameynayaa waa kii babaay, babaaygaas oo googoynaa, qaarna cabada ay cunee, qaarna qadada lagu siinaa. Umul qofka markuu hadan bilaaw yahay, maanta dhan waxa waaye maxaa la cunaa, maxaa la yeelaa, wixii dhan adaa lagaa rabaa, moo inaa adaa horeysay, adaa lagaa rabaa inaa u totoosisid. Marka waa kaay, babaayga saasaa u sameeyey. Ma ogi babaayga saan kaamirada ka dhigayso maahane, maasha Allah, babaay fiican oo wuxuu ahaa indhahiina ku arkayseenba. Hadda kaamirada wuxuu iga dhigoyaa sida mugdi mugdi camal. Waa kaay, maasha Allah. Markuu babaayga saan yahay, mashedoni yoo dhihi jiray baabihii, mashedoni waay babaayga, mashedoni, mashedoni miya? Commenti iigu soo qora, Macedonia miya babaayga? Macedonia waaye kan maxaa usoo gadatay alay dhihi jiray. Kan caadi feeta feeta habartiin waxay dhihi jirtay babaaygan feeta feeta ka dhig, feeta feeta waaye. Aaban wuxuu dhihi jiray markuu bajaq yahay, babaaygan Macedonia waaye. So waa kaay, soor yar usoo bixiyey, maraq yar babaayga ay ku cunayso, jab liin dhanaan eh. Waa kaay, duhur waaye, ciyaalka iska ciyaarooyiin guriga. Waa kaay, waxaa ku dhahay guriga usoo jeedaba adduunya meesha ka socotay. Caawale toos loo sameynaa markii wareysiga lagu qabanayo, wariyaha marka wareysiga ku qabanayo ile toos loo hagaajina, waa laisku qasqasan yahay ayaa ku dhahay. Umul meel ka fadhido, adigana umulaa tahay camal la iska soo dheh. Marka almuhiim, galabihii mishaar mishaariya iska cabtay, dee asxaaba imaaneyso, macmacaana la cunaa, buskud iyo waa la baashaalaa. Kadib habeenkii kuu soo heray, ani haweebi ii fiican tahaybo, salbukadan le toos u wada karinaa. Ani hataa waa cunaa, because ani hataa maadaama dietkeyga oo ayaantan galab galab uu noqday, salbukada habeenkii wayba ii fiican tahay. Salbukadana iska karinooyaa, ma fahanteen? Salbukaa u kariyaa habeenkii. Marmarka qaarna waxaa u sameeyaa, waxaa u sameynaa hadda labadan beri, mar koosta u sameeyaa, marna salbukaa u sameeyaa, ma fahanteen? Insha Allah salbukada naftarkeeda waa idiin sheegay, way fiican tahay, iyo wax yar qamadiya ugu daray saarkusiin, way u fiican tahay. Waxa waaye, waxa muhiimadda waxay tahay qofka markuu umul yahay in calooshiisa oo waxyaalo oo sida bariis oo kale, waxyaalo badan oo ad adagna inuu ku bilaabin, oo caloosha tartiib tartiib ee u jilcdo, tartiib tartiib wixii aa u bartid, saasaa loo baahan yahay, ma fahanteen? Marka waa kaay, salbukadaaseti aan dhigta ka sureyna, ma fahanteen? Ani naftarkii hataa waxaa waaye waa cunoyaa. Marka insha Allah waa kaay walaalaheyga, fiidiyogian waxaa ugu talagalay gabdhaheena Soomaaliyeed dhammaan Jecel inay owlaad dhasho waxaa waa macnaha dhiirigelin waaye. Xoogaa yar saliida lagu shubaa, dhiirigelin waaye saa hadhooti oo aa u ogaatid. Gabdha qaar waxaa jira qurbo ku dhalaayo, marka saa u ogaatid in calooshaada ay mar walba muhiim tahay inaa oo ay jilacsanaato. Okay, cawo waaye, waxaa diyaar loo yahay wareysigii caweyska Adna Channel. Marka soo dhawaadahay, insha Allah video waa naga intaa.